Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ujeedkeegu daarnaa in xisbiga Kulmiya uu guddoomo 11 murashax oo ku kala tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha guddiga soo xulista xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay cuqaasha iyo salaadiinta soo xulay xildhibaanada maanta lagu wareejinayey xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaa kolley aan wareejinayaa labada xildhibaan ee soo xulay baarlamanka iyo deegaanka, waa Maxamed Xuseen Maydhane oo hore u taqaaneen, xildhibaanka degmada ee aan u soo xilay xisbiga Kulmiye waa Axmed Cismaan waa Beri.
Waxaan iga codsanaynaa inaad wadajirkaana nooga guddoontaan tamaya baarlamaanka ama wakiilada Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, golaha deegaanka Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Maanta madaxda ku wareejinaynaa xildhibaanka baarlamaanka waxaan u wadnaa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale, golaanka deegaanka aan u wadnaa degmada Boorama Maxamed Cismaan Axmed.
Waxaa ag jooga labada dhallinyaro oo adeerareer iga joogta, Abibakar Siciid Cali Gaboobe iyo Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waa kuwa midigta iyo bidixda iga kala jooga. Xisbigaan ku wareejinay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Alxamdulilah, maanta laba doorasho isa saaran baynu qabanaynaa. Waa dimuqraadiyadda iyo nabaddaan haysanno. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabaddaa uu ina siiyey, Ilaahayna haynoogu wada ayaan leeyahay. Waanan u hambalyeynaya musharaxiinta.
Murashaxiinta maanta u taagan uu xisbigu maanta u taagan ee la shaacinayo, in uu Ilaahay idinku asturo oon idinku ducayno.
Waxaa maanta farxad ah inay si qiimo leh oo sharafi ku jirto oo turxaan la'aani ku jirto loo soo xulay xildhibaanadii u mateli lahaa gobolka Awdal iyo degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, xildhibaanadii ku matelayey hadduu Ilahay idhaa doorashada imika soo socotaa.
Horta waxaan halkan ka sheegaynaa in sidaa quruxda badan ay u soo xuleen abtiyaaladay hormadii koowaad ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, dadka kalena ku daydaan, kuwaan soo xulinayna saas la mida u soo xulaan.
Waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay afhayeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha hay'adda barkacyaasha Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen.
Aniga kelmadaydu waa mahadnaq. Dhaqankii haddaad tihiin midnimada ayaanu xisbi ahaan iniga mahadnaqaynaa. Dadkii gobolka aad midayseen, bulshadii aad waxa weye midayseen. Waxaana runtii maanta halkan, mudane guddoomiye Axmed, ka muuqata shaqadii uu wasiirka ganacsigu inagaga soo maqnaa, midhaheegii iyo tacabkeygii waynu haynaa.
Nimankaa dhallinyarada halkaa jooga in Ilaahay xilka ku asturo oo idinka idinku asturo oo gobolka ku asturo oo xisbiga ku asturo oo qaranka ku asturo, Ilaahay aynuu barino. Horta xisbiga Kulmiya weligii one kama gelin gobolka Awdal. Maanta waxaa muuqata one iyo two iyo laysku darayba inuu gelaya, insha Allah.
Waan u mahad celinayaa salaadiinta dhaqanka ee madasha ku sugan ee soo xulay xildhibaanadan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba loo soo xulay. Maadaama aan ka mid ahay guddida xulista baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee saddexda gobol ee Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil, guddiyadeeda aan ku jirno, waanu ku faraxsannahay gobol ahaan, maadaamaanu gobolkana ka soo jeedno, inaan maanta la wareegno muxuu qaybtii u horreysay.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii, ama oday ha noqoto ama dhallinyar ha noqoto, ragga dhinacan fadhiya soo xulay. Hawsha laydiin igmaday hawl xagga bini aadamnimada xagga Ilaahayba ka culus weeyaan. Dadweynahana waxaan kula talinayaa, odayaasha waxaan kula talinayaa, mar haddaad halka keenteen hawshu waa bilowe.
Waannu idinka mahadnaqaynaa raggaa dhallinyaradaa soo xusheen. Dardaarankiina iyo ducooyinkii iyo talooyinkiina raggii horea dhammeeyey oo aan ku raacsanahay. Wax hal qodob baan ku darayaa: xildhibaanadii barh baa hadhsan baarlamaanka.
Iyo kuwii deegaanka ahaaba. Muddo yar oo kooban baynu haysannaa oo 6 cisho ah. 21-ka bisha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Kulmiya maalin hadday maalin dhaafto musharaxiintiisu way xidhan yihiin, lagama qabanayo.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.